Al-Shabaab qof kastoo Soomaaliya oo ayaga aan ahayn gaali ka aaminsan yihiin, laakiin ma caddeeyaan, munaafiqiin waayo. Nabigana calayhi salaatu wasalaam asagoo saf toosinaya ayuu wuxuu ahaay nin saxaabi oo caloosha jug wax yar ka yiri. Waa rasuulka Ilahi, waa kuu dilanahay uu yidhi. Waxuu dhaha, miga aarsanaya mise waxa waaye waa i cafine? Waa kaa aarsanaha ur. Waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, khayru khalqillah waay. Caloosha inuu ka shumiyo rabo maahan, inuu ka aarsado ma rabin. Caloosha waa u feeday, intee kaaga dhifta inta waa u feedi. Adigoo shacabka xooha baaraaya, haddii wax kaa gaaraan, sharciyaa jire, ama gacantaada iga aarso ama i cafi haddaad tidhaahdid, qofka muwaadinka waa ku cafinaa. Tawaaduc waxaa la yidhaha loo baahan in laysku tawaaduco. Man tawaadaca lilaahi rafacahu llah. Qofkii Ilaahay u tawaaduco, Ilahay dartiis u tawaaduco, xooha Ilaahay waa kor yeelaa. Qofki isla weynaadana Ilahay waa hoos mariyaa. Marka ciidanna markayna tawaaduca ku dadaalno, sida hadda la dhahayo waalidka si fiican, qof walbo Soomaaliya hadal macdaa kula hadasho, hadal macuu kula hadlaa. Soomaalida hilibka geelay badisaa, dabeecadada iska qallafsan. Hadal xun hadaa tira, hadal xun kuu bedelaa. Hadal xun hadduu kuu bedelaa, adna qoragana kaa soo horreeya. Hal askariyo maanta haddii xerada laga fasaxo, qorag iyo tuuta haddii laga dhigo, markuu magaalada maray gaaygaay noqon kara manugu jiraa? Ya waa ma imaano. Waxaan gaaygaay ku noqon qoragaan maano. Qoragaan in canshuurta dadka laga bixiyey, dadkan u dhaaratay, haddaad aaminto waa ku nabadgelay. Laakiin haddaad aaminto qoraga daa qaatana farxaniyuud noqayso oo laba kaloo dheeri kuugu darsoomayso, dhibkeeda leeda. Waxaan rabaa khawaarijta, maadaama la dagaalamayno, dadka la dagaalamayno ay Soomaali yihiin, calaamad gaara ay leen, calaamaadkii Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo noo sheegay inaan qaadanno oo ku dhaqanno oon baranaa la rabaa. Kitaab la yidhaha Taaj ayaa jira oo axaadiista saxiixa soo guuriyo. Kitaabkaas haddii la akhrin lahaa aad u fiicnaa lahayd, si khawaarijta Soomaaliya joogto loo ogaado axaadiista nabiga waxay sheegaan calayhi salaatu wasalaam inuu yahay, inay yihiin kuwaan in kale. Waxaan la soconnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam khawaarijna imaanaysa noo sheegay. Xilliyada imaanaysa waxaa ka mid ah xilliga la iskhilaafo oo dowladaha iyo burbur ku yimaadaan. Khawaarijta Soomaaliya xilligii dowladda dhex markay dhacday kadib yimid soo maha. Maamul jiro oo awood leh markuu jiro ma imaadaan, hoose iska taakuleeyaan, afkaartooday faafiyaan, kadib ayay waxay danahooda gaarka ay ka fushidaan. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: sayakhruju fii aakhiri zamaani qowmun axdaathu lasnaani sufaau laxlaam. Aakhiru zamaanka waxaa imaan doona qoom dhallinyaraa oo dabaala dabaala oo caqligooda yar yahay. Waxay ku qowlayaan hadalka nabiga Moxamed calayhi salaatu wasalaam, makhluuq ilaah kan ugu khayr ka badan. Waxay leeyihiin nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, nabigaa yidhi, wax danana kama lahan. Yuxsinuuna alqiila wa yusii'uuna alficla. Hadalkay wanaajinayaan, ficilkay xumeynayaan. Ficil ka xun miyaa jiro in qof Soomaaliya oo muwaadina oo muslima masaajid dhexdiisa lagu dilo? Ma ficil ka xumaa jiro? Diinteen Islaamka qofka muslimkaa Ilaahay wuxuuna leeyahy subxaana wa tacala: innamaa yacmuru masaajid Allaahi man aamana billaahi walyowmi alaakhir. Al-Shabaabna waxay leeyihiin qof kasta oo annaga naga aragti duwan, hadduu masaajid ku jiro, hadduu xaramka ku dhex taagan yahay, hadduu musqul ku jiro. Waa dhegaysateen amale Fuaad Shongole nin la yidhaha muxuu dhaha? Qofka hadduu 1000 mar ashaato waa la dilaa. 1000 mar hadduu ashaato, xitaa wuxuu yidhi low qaalaha, low qaala alfa mara kulaha, low qaala laa ilaaha ila Allahu alfa mara, 1000 mar hadduu yidhaha laa ilaha illa Allah waa la dilaa. Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam muxuu leeyahy? Umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhadu an laa ilaaha ila Allah. Markii laga helo arkaan islaamka oo dhammaystiran, oo salaadii dukada, oo soomo, oo zakeeyo, sekada bixiyo, oo ogolaado inuu sekada bixiyo, oo xajka ogolaado, fa idaa facaluu daalika casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum ilaa bixaqi lislaam. Waa dhiigooda iyo maalkooda waa naga nabadgalaynu hadday arrintaas sameeyaan. Al-Shabaabna maxay samaynayaan? Haddaad muslim tahay oo salaado oo soonto, sekada aad bixiso oo wax walba aad samayso, oo aragtida Al-Shabaab ka hor timaad, gaalaad tahay. Waxaas islaamnimo miya? Islaamnimo maaha. Markayna ogaataan waaye dadka noocaasa oo dhiigga muslimka inay ku cibaadaystaan rabo. Nabiga Ilaahi subxaana wa tacala muxuu leeyahay? Annahu man qatala nafsan bigayri nafsin wafasaadin fi lardi fakaanama qatala naasa jamiican waman axyaha fakaanama axya naasa jamiican. Askarteenna hal askari hadduu badbaadiyo hal qof oo shacaba, ama askari kale oo walaalkiisoo muslim la dil hadduu badbaadiyo, wuxuu la mid yahay asoo bini'aadanka oo dhan badbaadiyo la mid yahay. Hal qof haddaad dishana, aduu bini'aadanka dhalaayay la mid tahay. Waxaa la rabaa marka dadka noocaas oo dhiigga muslimka laga celcelinayo. Feere askarii dowladda la gartaba, qarxii sooba dhacaya, askar maa ku dhimatay? Hoteelada qaraxyada ka dhac ma askara ku dhimato? Hadle, askar maa ku dhimato? Yaa ku dhinto? Al-Shabaab qof kastoo Soomaaliya oo ayaga aan ahayn gaali ka aaminsan yihiin, laakiin ma caddeeyaan, munaafiqiin waayo. Shacabka Soomaaliyeed gaalo haddii dhihi lahaayeen qaab loo wajahay laha lahaayeen. Sababtoo gaal hadduusan ka aaminsanayn dhiiggiis ma banaysan lahayn. Waxaan la soconnaa oo halkaan fariin uga diraa telefishinka qaranka inuu ka faa'iidaystay, nin la yidhaha Taakey ayaa wuxuu yidhi, waxaa la weydiiyey su'aal leh: Al-Shabaab haddii diin u dagaalama, maxay shacabka u dilaan?
Asoo wuxuu dhaha xaalad dagaala lagu jiraa. War Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa markay dagaal qaadayaan aadaanka dhegeysan jireen, markay aadaan meel ka maqlaan way ka laaba jireen. Dad islaama meesha joogaa la dhihi jira. Iska daa qof muslim oo shahaada in la dile, qofka gaalka oo dhimiga ayuu Nabi Maxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii gaal dhimiya dhibo oo dowladda islaamka ama mucaahida dhibo, man aadaa dhimiyan faqad aadaani, anuu dhibo. Ma hadalka nabiga ayaan ka tagnaa, hadalka Al-Shabaab qaadanaa? Waa maya maano. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu naga reebay qof kastoo muslima, iska daayay qof kastoo bini aadana oon gaal xarbiya ahayn oon gardarro kugu soo maagin inaadan dili karin uu naga reebay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Diinteena islaamka waa taam. Wax hadda loo Cali Dheere iyo Axmed Goodan u celcelaan ma ahan. Diinteena islaamka diin nabadgelyo ku dhisan waaye. Adiga marka waxaa laga rabaa si shacabka ay kuu aaminaan wax walbo shareecada islaamka ogolaato inaad ogolaato, wax alla wixii diidda aad diiddo, la dagaalanto cadowga, calaamaadkoodan ogaata. Haddaad la dagaalamayso inaad Al-Shabaab la dagaalamayso, khawaarij la dagaalamayso, wadadii Cali bin Abi Daalib ku baxan inaad ku bixaysa in ogaataa la rabaa.